Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe oo aynu ku qaadaa dhigi doono dagaalka Iiraan iyo weliba dowladda dalka Maraykanka ee muddada dheer la qorsheynayay. Sidoo kale arrimo kasoo kordhay dowladda dalka Sacuudiga ayaynu eegi doonaa iyo Imaaraadka iyo Israa'iil oo la sheegay inay yihiin isku dhinac. Taariikhdu daawadayaal waa 20-ka bisha labaad sanadka 2026-ka, waa maalinta saddexaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu Ilaahay fadligii nasiib u yeelanay muddo dheer kadib Injineer Axmed Abtidoon oo aad si fiican u taqaanaan, ahna khabiir dhinaca siyaasadda caalamka, muddo dheerna aad ka arkayseen shaashadaha, in uu markaas aynu wakti isku helnay. Injineer, si gobonimada oo diiran baan kuusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixafiid. Waxa weeye saaxiiba iswaaye, waxaa la yidhi mataqaanaa hawl adduunun baa kala kaxaysay.
Aad iyo aad.
Marka waa aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkaan maaragtay aad ugu casuunto. Waa kaaga mahad celinaya, waan soo dhawaa.
Kaliya laab. Waayahay injineer, marka hore haddii aynu ku bilowno, Iiraan aad bay u fara badan tahay xaaladeedu meeshay marayso. Bal marka koowaad sawir guud laga siiya xaaladdu meeshay marayso haatan.
Cabdixafiidow, Iiraan barnaamijaan ka samayna haddaan idhaahno kama baxayno. Iiraan xaaladeeda aad iyo aad bay u cakiran tahay. Dhowr jeer baa Maraykanka iyo Iiraan ay u arkeen, wadaxaajood baa la furay, laakiin kadib markii ninka la yidhaha Netanyahu oo Washington cisho dhowe tegey, waxaad u malaysaa in runtii waxoogaa xaaladdu ay isbedeshay. Odagii Trump ahaana laga dhaadhiciyey in dariiq keliya uu furan yahay, dariiqaasna uu yahay hubka dhigis, sida runtii ka muuqata dhaqanka Trump, sida ka muuqata dhaqanka garoonka yaalla. Markaad eegto maraakiibta meesha lagu soo daadguraynayo, markaad eegto difaaca cirka ee wadamada Khaliijka oo dhan la wada dhigay, qaabkaasu ma aha wadaxaajoodku wuxuu u eg yahay mid marar habaabin ah ama waqti lumis ah oo ay ku diyaar garoobayaan. Dadka runtii aad iyo aad siyaasadda ula socdaahay qaarkood waxayba leeyihiin in mataqaanaa laleeyahay waa goorma saacadaha soo socdaa, ma berritaa, ma habeen dambaa, muran noocaasu, dood caynkaasu inay jirto. Laakiin waxaa xagga Maraykanka ka muuqata in uu dagaal u socdo oo arrintu ay tahay Iiraan in hubka laga dhigo. Saddex arrimood ayaa miiska yaalla, saddexaasna Netanyahu bay red linekiisa yihiin. Iiraan xal lama gaari karo ilaa saddexaas la baabi'iyo. Waa mid, in aanay wax nuclear tayeyn karin. Waa midda labaad, in ay gantaaladeedu aysan 300 oo kilomitr dhaafi karin. Waa midda saddexaad, in maaragtay ay joojiso taageerada ay taageerayso kooxaha sida mataqaanaa Xuutiyiinta iyo non governmentalka ahee mataqaanaa iska caabinta. Saddexdaas waxa keliya lagu heli karana waxay tahay iyadoo dagaal la qaado. Warar runtii la dhihi karo waa la aamini karaa waxay sheegeen maalin dhowta markay isu tageen inuu Netanyahu uu yidhi: "Haddaadan weerarin anaa weeraraya, adinkana laydima dhaafayo." Marka arrintu waxay u badan tahay in fikirkii iyo taladii Netanyahu la qaato, Cabdixafiid.
Marka waa isku gowracan uu yidhi, ama nala soo galo ama naga taga.
Waaba laisku gowracan yaho. Israa'iil, Iiraan haddii la weeraro ma kala soocaysa haddee kana mataqaana Israa'iil iyo kana Maraykan, lamana kala sooci karaba. Xogaha qaar waxayba xataa sheegayaan dagaalkii hore June in xataa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ka qayb qaateen. Marka lama dhihi karo, lama kala sooci karo Maraykanka iyo Israa'iil. Waa isku diyaarado, waa isku nidaam, waa isku mataqaanaa isku meel bay ku tababartaan, waa isku xog, inkastoo Israa'iiliintu ay mar walba lagu u laaban tahay oo iyaga xogtooda aan la gaari karin.
Waayahay injineer, dadku waxay isweydiinayaan sidee bay ku dhacday dhinacna wada hadal inuu ka socdo, dhinacna maraakiibtii dagaalka, agabkii militariga, diyaaradihii hawada shidaalka ku siinaya ay isgarab socdaan. Qof sidaas intaasoo huba halkaa ku daabulaynaya tan iyo wixii 2003-dii dagaalkii Ciraaq ka dambeeyey intii ugu badnayd ba halkaa la geenaya. Nabad qofkaasu uma socdo.
Haddana aan wada hadalnu leeyahay. Maxaa meeshan ka socda?
Horta wadahadalku waxa weeye waa waqti lumis. Hadda ka horba ayagoo wada hadlayaa la weeraray oo loo ballansan yahay berri oo kale, saa dambe oo kale loo ballansan yahay weerarka lagu qaado. Marka Trump nin la aamini kara maaha, nin waxa uu sheegaya wax ka runa iyo wax ka beena la yaqaan maaha. Midda kalena Trump culaysyo kalaa haysta. Culayska haystaa Israa'iil keliya maaha iyo Netanyahu ma aha. Culayska ugu weyn Trump wuxuu ka saaran yahay gudaha dalka Maraykanka. Waa Maraykanku uu mar walbaba isticmaalo in uu maaragtay problemka gudaha lagu xaliyo, mashkilo banaanka inta la abuuro. Madaxda madaxweynayaasha Maraykanka soo maro dhanna waa wada sameeyeen. Mushkiladda ugu weyna Trump haysataa waxay tahay sicir barar baa waddanka ka jira. Waxa uu runtii sameeyey dagaalkii xagga taariifada, canshuuraha la saarayo, waxyaabaha waddanka la soo geliyo. Tan ugu daran weliba hadda waxa weeye waddanka ay deriska yihiin oo wax badan isaga xiran yihiin ayay colloobeen Trump. Marka arrimahaas, arrimihii kale iyagana ICE immigrationka ayaa waddanka haysta. Waxyaabo fara badan baa iska dul saaran. Waxaa meesha ka dhaqaaqayla oo si kasta intuu yeelo uu ka kaxayn la'yahay Epstein files ayaa yaalla iyagana oo lagu seexinayo. Waxyaabahaasaa isa saaran marka iyo dhinaca kale oo xataa aysan Yurubiyankii isku fiicnayn oo aad iyo aad laysugu xumaaday. Waxaasoo dhan wuxuu rabaa inuu isaga jeediyo dadka Maraykankaahuna. Waa wax aysan doonayn, taariifadaanaysan doonayn, arrintan ICE-kaysan doonayn, waxaysan doonayn. Waxay doonayaan in Epstein iyo arrintiisa bannaanka lasoo dhigo oo si sax ah oo waafi ah. Ilaa iyo 3 milyan baan weli bannaanka lasoo dhigin baa laleeyahay. In wax oo dhan lasoo dhigo, xogta la ogaado, in la ogaado doorka uu Trump ku leeyahay, in mataqaanaa meeshaan carruur baa lagu kufsaday, carruurtii qaar baa xataa la'ya meel alla meel ay jira. Carruur badanoo waxaa jira inta jasiirada la geeyey meel ay ka baxeen aan la garanaynin oo maanta markhaati noqon lahaa. Waxyaabahaasoo dhan ayaa dadku ku mashquulsan yahay. Isaguna wuxuu rabaa intuu indhahooda ka jeediyo inuu halkaas iyo Eeraan iyo Bariga Dhexe iyo waxyaabaha dhulkaa ka socda inuu ku mataqaana ku indhasarcaadiyo. Dagaalkaana waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu badan ee qasbaya inuu Trump galo waxaa ka mida waa arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka, maceeshadii iyo wax walbana ay cirka isku shareereen.
Injineer, maciishadii cirka isku shareertay. Hadda waxaanu arkaynay maanta soo baxday in maxkamad sare ay tiri taarifkan ama canshuurtan uu dadka kusoo rogay, wadamada kusoo rogayo, waa sharci darro. ICE waa adiga hadda soo sheegay. Midterm electionkiina waa kusoo socdaa. Madaxweyne doorasho gelaya oo inuu labada aqal lumiyo ama mid uu lumiyo qarka u saaran, dabadeedna lame duck noqonaya, dagaal inuu haddana qaado, say isu keenaysaa?
Waaliday ka mid tahay. Waxaad arkaysaa horta waxyaabaha aad Trump wixiisu aysan u shaqaynaynba waxaa ka mid a wadaxaajoodyada. Wuxuu ku leeyahay Iiraan waa la xaajoonaynaa, wuxuu ku leeyahay Ruushka iyo waa dhexdhexaadinaynaa iyo Ukraine, wuxuu ku leeyahay waxay ka shaqaynaynaa arrimaha Gaza. Waxaasoo dhan laba nin oo isdaba socota oo miduna beesada usoo aruuriyo, miduna mataqaanaa soo xalaaleeyo beesada oo dadka maarata wadaxaajoodka iyo waxaas aad ugu fiican oo sodog u yahay ayuu isdaba dhigta. Qofku markuu xal doonayo, waxaa la rabaa rag khubraa inaad soo saarato, waxaa la rabaa inaad maaragtay meesha xal ka yimaado. Sanad bay isdaba socdeen labadaa nin, ilaa hadda wax xalay sameeyeen lama hayo. Laakiin su-aashaan haddaan usoo laabto, mid termkii waa kusoo socda, waa runta. Saadaashuna waxay tahay in ay lagala wareegi doono labada aqalba. Saadaashu siday u egtaa waa sidaas. Isaguna runtii hadda wuxuu isleeyahay fursad oo sahla. Waxaa maskaxda ka gashay sidii loo soo qabtay ninkii Maduro Venezuela, inay way la sahlanaatay. Wuxuuba u arkay wixii iyo markii la yiri nuclearka Iran waa la burburiyey, waa la baabi'iyey, wixiiba wuxuu u arkay ninkaan wax yaroo sahal oo maaragtay 2 saacadood, 3 saacadood lagu soo afjari karo. Taas weetow mataqaanaa ay ragga la talinayaahuna de waxay u badan yihiin rag Israa'iil ku xiran. Qodobkaas laftiisa waa qodob aad iyo aad muhiim u ah, waa in la fahmo ragga la taliyaasha u ah, ragga isaga ku hareeraysan giddigood waa rag mataqaanaa ku xiran Zionista ah oo qoladan Sahuniyadda ka mid ah. Waa rag mataqaanaa ay isku fikir iyo aragti yihiin Netanyahu. Marka haddaba Netanyahuna waa in badanaan kasoo sheekayno, dadku way fahmayaan Netanyahu nin nabad u socda maaha.
Waa nin raba inuu gobolkoo dhan isagu u taliyo, Cabdixaafid.
Waayahay, injineer, haddaan Iiraan dib ugu soo noqonno, Venezuela iyo Maraykanku ay isku dhow yihiin, Iiraan waa ka fog tahay. Gantaallo waxay haysataa meel kasta oo Bariga Dhexe ka mida gaaraya, sida khubaradu ay leeyihiin. Maraykanka 50,000 oo askari ayaa Bariga Dhexe ka joogta. Turkigii, Sacuudigii waa kolley waa usoo socnaa, iyagana dib qodobka looga hadli doonaa. Khadar, waddamadaasoo dhan waa diidan yihiin hawadooda in lasoo maro, Iiraan laga weeraro. Hadda waxaynu arkaynay Ingiriiska hore laftigoodu xarumaheena militariga laga weerari maayo Iiraan. Donald Trump iyo Netanyahu arrintan inay ku gaar tahay ayaa muuqata. Iiraan laftigeedu lama dhayalsan karo markaynu eegno, dib u jaleecno dagaalkii 12-ka cisho socday. Maxaa Iiraan ay ku xisaabtamaysaa? Cudud military oo xoog weyn baa kusoo socotay.
Iiraan waa diyaar garowday. Iiraan waa diyaar garowday. Waxa ay Iiraan maanta taagan tahana waxa weeye naftiyaa la isugu yimid, jiritaankoodiyaa la isku haystaa. Waxa durbaanka loo tumayo, waxa maraakiibta loo soo kaxaynayo, waxa maaragtay difaaca cirka loogu rakibay wadamada Bariga Dhexe oo dhan, wax kale maaha, waa Iiraan in laga takhalluso, waa in xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga la baabi'iyo, dabeetana la geeyo koox yar oo mataqaanaa nin iyagu ay nimankaanu soo habaysteenoo wiilkii shaahu dhalay iyo qof uun meesha in la geysto. Way og yihiin Iiraantu. Taas waxay keentay Iiraan dib u habayn bay sameeyeen, gantaaladooda way habaysteen, waa u cabaysan yihiin sida ay sheegeen. Waxyaabaha ay u dhaarsan yihiin oo uu sheegay mataqaanaa Ayatollah Khamenei waxaa ka mid ah inay doonayaan in markabka weyn meesha baddan Indian Oceanka yaalla inay dejiyaan. Waxaa la leeyahay Iiraan runtii Chineska iyo Marayka iyo Ruushkuba xagga difaaca cirka waxbay ka taageereen. Waxaa kaloo la sheegayaa xagga isgaarsiinta, oo dee isgaarsiintu qalabkan difaaca cirka oo dhan isgaarsiintaas ku shaqeey, haddii isgaarsiinta laga jaro ama la qalqalgeliyo, wax uu shaqaahu qaban kara male, sidii kal hore ku dhacday inaanay ku dhicin. Marka runtii isku soo duubo, Iiraan waa ka diyaar garaysantaa sidii hore. Waa la gaaday ayaantii hore. Maanta waxay sheegeen haddii gantaal lagu soo rido jawaabteedu inay diyaar tahay, inay ilaa iyo 500 oo gantaal isla mar ah ay xagga iyo Israa'iil u qaybin doonaan, inay wadamada gobolka o dhan dagaalkana ay ka dhigi doonaan dagaal goboleed ee aanu noqon doonin. Waana arrinta ay mar walba ka hadlayaan Iiraanta. Haddaad dhegaysato, dagaalkan soo socda ma noqonayo dagaal Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil ku kooban, dagaal goboleed buu noqonayaa. Taas macnaheedu waxa weeye saldhigyada Maraykanka ee Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Dubay, Qatar, waxaasoo dhan, Baxrain ilaa iyo Ciraaq yaalla, giddi waa weeraraynaa bay yidhaahdeen. Marka runtii arrintaasu dee hadday dhacdaba oo Iiraantu ay weerarto waddamadaas, waxaa dhici doonta in ay waddamadaas laftooda dagaalka qayb ka noqdaan, ilaan waddanka inta lasoo weerara iska fadhiyi mayside. Taas weeye tan laga yaabo gobolka o dhanba inuu ololo. Waxay xirayaan Hormuz, mariinkan ay saliidda Carbeed martoo dhan bay xirayaan. Waxyaabaha runtii laga filan kara ayay ka mid tahay in maceeshadu cirka isku shareerto, shidaalku qaaliyoobo, in dunidu ay dagaal gasho. Tan kale, Ingiriiska soo hadal qaaday. Ingiriisku waa run, waxa uu yidhi mataqaanaa saldhigyadeedna ma isticmaali karo Maraykanku. Sababtuna wuxuu ku sababeeyey in dagaalku uusan dagaal sharciyad le ahayn, waxaana inay mataqaanaa horta hore sharciyad u baahan yihiin oo international lawga wax kasoo horjeeda waa in layska weeraro waddane UN-ta la mariyo oo wixii mataqaanaa la sharciyeeyo. Laakiin arrinta noocaana waxaa kaloo ogaataa Maraykanka iyo Ingiriiska cid isaga dhow ma jirto, xogtoo dhanna way hayaan. Waa taasaana keentay inay diyaaradahoodii dagaalka oo dhan la geeyeyba goobaha Bariga Dhexe agtiisa la geeyey, waxooda ku diyaar garaysteen. Taas ayaana ku tusaalanaysa inuu Ingiriisku og yahay in dagaalkan la gelayo. Dadka qaar waxay u macneeyeen iska afgobaadsi tahay, laakiin Ingiriis aanu Maraykan dagaal uga haraynin. Taasina waa halkaas. Isku soo duub, Iiraan xaalad adag bay ku jirtaa, laakiin waxay ballan qaaday in gobolkao dhan ololo oo dhibaatadu aysan Iiraan u gooni ahaane gobolkao dhan ay gaarto. Dagaalka ma la baajin karaa? Kama soo muuqato xagga Maraykanka iyo Israa'iil inay rabaan inay dagaal baajiyaan, Cabdixaafid.
Waayahay, injineere, haddii aynu eegno xiritaanka gacankan Hormuus ee shidaalka caalamka uu maro, dabcan kii Iiraan laftigeedii ayaa maraya. Iiraan cunaqabatayn baa muddo dheer oo 40 iyo dhowr iyo 40 sano saarnayd, haba la daalaa dhacdo, haddana marinkaas ayada laftigeedu kama maaranto. Dhinaca kale markaad eegtid Venezuela shidaalkeedii, Donald Trump baa akoon dowladda Qatar ay waddanka Qatar ku yaalla lacagteedii ku shubanaya, sidoo ayaguba ay sheegeen, isagana la weydiiye uu sheegay. Iiraanna hadda haddii la weeraro oo weerarkan uu dhaco, Shiinaha waxaa moodaa labadii meelood ugu badnaa shidaalka uu ka qaaday, inkastoo waddamo kalena uu ka qaato, laftigiisa arrintaanu inay saameynayso oo la rabo markaas leverage in lagu yeesho Shiinaha laftigiisa wax loogu yeeriyo. Shiinaha maxaa la gudboon? Iiraansa dhaqaalaheeda arrintaanu masii dhaawici karta?
Iiraan markeeda horeba hadda dhaqaale meesha kuma hayso. Waxaa dhamaan kacdoonnada kiciyena waxay ahayn dhaqaale xumo, lacagta doolarka ay heli kari waayeen, waxyaabahay u baahnaayeen soo gadan kari waayeen, maciishadii cirka isku shareertay iyo mataqaanaa maraakiibteedii shidaalka qaadayay oo badaha lagu ugaarsanayo iyagana oo laleeyahay waa illegal. Taasuna mataqaanaa dhibaato weyn ugasa. Laakiin Shiinuhu door buu ku leeyahay meeshan. Baryahan dambe waxaa la sheegaya aad buu u hubeynayay Iiraan, khaasatan hadda wararka ugu dambeeya soo baxa waxay sheegayaan in ay isgaarsiinta u xireen, ay mataqaanaa Iiraantu ku ogaan karto maraakiibtu halka yaalaan, meesha yaalaan, mataqaan difaaca cirka u yaallo, goobahaasoo dhan ay bartilmaameed ka dhigan karto. Waxyaabahaas technically inay ka caawiyaan ayaa u badan tahay, wayna ka caawimayeen awalba. Haddee Maraykanku mar hadduu yidhaahdo dagaal baan gelaya oo waxaan weerarayaa waddan, waxa ka celi karaaba iska yar, walaa Maraykan walaa aan idhaahda Ruush walaa mataqaanaa ma celin karaan. Midda kale, waddamadan Ruushka iyo Chineska iyaga laftooda dhibaatadoodu waa dhibaato gooniya iyaga laftooda haysto, cid walbaba dhibaato in ku filan baa faraqa ugu jirta. Marka runtii inay technical farsamo ahaan taageeraan waa wax jira, waana tan hadda markabka dagaalka ee Lincoln, Abraham Lincoln, waa la fogeeyaa layidhi. Waxa loo fogeeyena wax kale maaha, waxaa laleeyahay satellite-ka ayaa lagu arkay iyo baqbaqdin baa jirta. Si kastaba ha noqoto, dagaal hadduu dhaco waa regime change. Dagaal aan regime change ahayn ma aha dagaal uma aha. Waxa weeye jugjug halkaaga joog. Israa'iiliintu waxay leeyihin waa jugjug halkaaga joogo, nimankan waxooda dib bay u dhisanayaan. Marka arrinta keliya ee meesha ka shaqaynaysa waa in xukuumadda meesha laga bixiyo oo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan la burburiyo. Ujeeddada ugu weyn waa intaas. Intaas ma ku guulaysan doonaan? Waa adagtaa in lagu guulaystaa runta markii laga hadlo oo aan mataqaanaa si mataqaanaa waafi ah aan u falanqayno, u fiirino, way adag tahay Iiraan in la burburiyo, aad bay u adag tahay. Iiraan Ciraaq kale maaha. Iiraan waddan aad iyo aad ciidan xoog lale weeye. Ma garanayo haddii ay atomic bomb iyo wax ku dhuftaan, waa wax gooniya taas, oo magaalada ay dhulka la samaan Tehraan waa wax gooniya, waa dhici kartaa. Laakiin qorshaha hadda waxa ugu jira in ay madaxda oo dhan laayaan, wixii soo haray gidib madaxda oo dhan meesha laga bixiyo, kadibna xukuumad meesha laga yegleelo, la yidhahdo xukuumaddaasaa la aqoonsan yahay. Kolley nidaam noocaasa oo ah decapitation, madaxa laga gooyo wax dhan. Iiraanna ma aha waddan sahlanoo madaxa laga goyn karo, Cabdixaafidow.
Injineere, ralla wada injineer.
Ama waa soo gebagabay. Iiraan ma aha waddan saas maaragtay, anigu malayn maayo. Iiraan intaa waa ka awood badan tahay, waana dadka shacab Carabtoo kalena maaha. Anigu ma u malaynayo Iiraantu dad saas isu dhiibaya inay yihiin, laakiin runtii dad badan oo ka faalloodahi waxay muujinayaan iyo sirdoonnaduba inay dhibaato weyn geysan doonto Iiraan intaan iyada la burburin.
Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Akhyaarta sharaftii karaamadana waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo meel kastoo dunida ka joogtaan, Injineer Axmed waxaad ka heleysaan channelka cusub oo noo sameeya idinku yiri, waa jaamacad dhan weeyaan oo siyaasadda caalamka laga barto. Injineer Axmed iyo caalam, Injineer Axmed, Injineer Abtidoon iyo caalamka ayaad ka daawan kartaan wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeyn meel kale inaan ka helayn oo farta ka xiran haddii Ilaha yidhaahdo. Injineer, waxaan rabaa inaan Iiraan ka baxno oo aynu aadno Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka oo xiisad yaab leh ay ka dhex taagan tahay.
Laftigooda markaanu Iiraan soo gabagabayno, Iiraan haddii dhinaca kale laga eego, saameyn waxay ku yeelanaysaa dagaalkaanu saa sheegtay wadamada Bariga Dhexe oo dhan buu ku yeelanayaa. Wadamada Bariga Dhexe saameyn bay Aqalka Cada Maraykanka ku leeyihiin, sida Erdogan, Sacuudiga, wadamo waaweyn oo dhegeysta weeye. Khadar laftigeeda saaxiib buu leeyahay. Laakiin taladu markaad eegtid maskaxda Donald Trump oo la sheegay inaysan aada u ballaarnayn ayay kusoo kooban tahay ayaa la leeyahay. Midada daabkeeda isagaa haya, waana nin aan la qiyaasi karin lana qiimeyn karin. Maxaa arrintaa ka leedahay?
Donald Trump lama qiyaasi karo, waa lamana qiimeyn karo. Waa si fiican baad u dhigtay runtii. Xataa ninku waa yeel waayo. Horta midda ugu horeysa oo in la fahmo ay tahay, waa 80 jir. 80 jirna waxaan isleeyahay qof kastaa waa qiyaasi karaa. Xasuustiisu ma fiicna. Waxaad arkaysaa isagoo hogaamiyaal hor fadhiya leh, aaway leh, raadinaya, magacoodii sheegaya, laakiin aanan aqoonsan karin. Hortoodayna fadhiya, hortiisay fadhiyaan. Waxyaabo badanoo noocaasa lagu arkay. Mararka qaar xataa si uu hadlayo, hadalkii oo dhan inta meel kale la aado jeejeesanayaa. Waxa uu ka hadlayo wax isa saaran oo, Cabdixaafidow, la dhihi karo macnay leeyihiin maaha. Wuxuu isma saara. Hadba meel hadda waxaan markuu madaxda isugu yeeray, hadba meel buu u boodayaa. Mar wuxuu ka hadlayaa wadaxaajood, mar wuxuu ka hadlayaa Iiraan, mar wuxuu hadda arrinta meesha la isugu yimidna waxay ahayd arrintii Gaza in laga hadlay ahayd. Marka horta maskixiyan odagu halkaasuu taagan yahay. Nimanka ku hareeraysan waa nimankan Sahuniyiinta ah. Iyaga ayaa hagaya, iyaga ayaa wuxuu qaban lahaa u sheegaya. Anigu waxaan isleeyahay xataa haddii doorashada midtermka ay dhacdo, meesha in laga eryi doono oo nimankan Democratka ay qabsan doonaan aan u malaynayaa runtii. Sababtuna waxay tahay odaygu waa ka dhacsan yahay siyaasadda caalamka o dhan, waa ka dhacsan yahay. Wax siyaasad la yidhaahdo meesha lagama hadlayo. Waxa weeye arrinta Sacuudiga iyo waddanka la yidhaha Imaaraadka, xaaladoodu farahay ka baxday. Maanta meel laga celiyo ma laha. Sacuudigu waa dhinaca Maraykankii waxay ku haystaan oo leeyihiin, maxaad uga iibsanaysaa diyaarado iyo agab military Turkiga iyo waddanka la yidhaahdo Bakistan? Kuwii dunida ugu fiicnaabaaban kaa iibinaynaaye. In waxaa la rabaa Sacuudiga la kontaroolo oo aanu mataqaanaa ka xoroobin, sababtoo ah inaad leedahay agab military oo kala duwan oo waddamo kala duwan ka yimid waxay kuu sahlaysaa dagaal haddaad gasho waxyaabo badan bay kaa caawimaysaa, oo qolo hadday kaa joojiso hubka, qolo kalaad ka doonan kartaa. Waxay kaloo jirta Maraykanka diyaaradihiisa, weliba diyaaraddan F-35-ka waxaa laga maamulaa Maraykanka. Taas ayaana keentay in waddamada reer Yurub iyo waddamada NATO ay yidhaahdeen diyaarad annagu noo qaasaan doonaynaa oo aan xor leedahay, sababtoo ah softwarekeeda iyo serverada ay ugu jiraan agabka lagu isticmaalaya diyaaradda giddi Maraykanka yaallaan. Maraykan way og yihiin markay diyaaraddaas kacdo meesha ay u socoto, waxa ay doonayso, waxaasoo dhan shaashadaa lagala socdaa. Marka wax ay xor u yihiin ma aha diyaaradahan hadda. Hal waddanaa xor u aho, waddankaasuna waa Israa'iil. Laakiin waxaan hadda uu leeyahay F-35 laga iibinayaa Sacuudiga, wuxuu xor u yahay ma aha, oo wax la maamulayo. Saasoo jirta ayaa hadda waxa weye lagu canaanaya leeyahay sababta aad uga iibsanaysa diyaaradaha dagaalka, aad rabto inaad maaragta diyaaraddan kan la yidhaahe uu sameeyo Turkigu, sababta aad u maalgelinaysaan maxay tahay, u samaynaysaan? Waa lagu haystaa. Waxaa tooshka ku shiday nimanka haddana Israa'iil baa tooshka ku shiday. Cadow weeyaa leeyihiin Sacuudigu, sababtoo ah waxay Imaaraadka ula dagaalsan yihiin ma aha wax dhexdoodaahe. Waxa weeye Imaaraadku sababta uu Abraham Accord uga mid yahay, sababta uu Israa'iil u taageerayo ayay kula dagaalsan yihiin. Waa sawirka ay bixinayaan Israa'iiliintu iyo Maraykan. Odaga maalin dhawaato waxaan arkayay oday ka mida aqalka sare ee Maraykanka, Graham la yidhaahdo, Lindsey Graham. Lindsey Graham hadda gobolka ku dhex wareegaya, wuxuu aad iyo aad u dhaleecaynaya, aad iyo aad u eedaynayaa dhaxal sugaha Sacuudiga oo uu leeyahay danaha Israa'iil buu kasoo horjeedaa. Bahashu halkaasay gaartay. Danaha Israa'iil haddaad kasoo horjeedo, cadow baa tahay. Marka xaaladdu, Cabdixafidow, waa la kala saftay, bahashuna dhinac bay u badatay.
Aad iyo aad, injineer. Gabagabadii waxaynu ognahay Ninka heavyweightka, culayskii miisaanka siyaasadeed leh, cududa militarina, waa Turkiga weeyaan. Turkigu dabxir ayuu samaynaya, maxaa nooga sheegi kartaa?
Turkigu waxa uu isku xiray, Turkigu Africa iyo Asia iyo wadamadan iyaguna Turkiga ah, waqooyiga Asia dega, ilaa iyo wadamada Balkanka waa isku wada xiray. Meel buu wuxuu ku shiriyey lix dal oo Turkmenistan iyo Azerbaijan iyo ay ka mid yihiin oo asalkooda Turki yahay. Meel kale wuxuu ku shiriyey shan dal oo iyaguna Balkanka kuwii kala googo'ay ee Yugoslavia la dhihi jiray ayuu meel kale ku shiriyey. Haddee dhulkaasna waa dhulkii Cusmaaniyiintu ay xukumi jireen. Balkankan boqolaal sana la xukumayay. Marka waa dad la isfahmayo oo mataqaanaa xagga beec mushtarkana ay aad iyo aad uga wada shaqeeyaan. Dhinacan kale waad aragto, Bariga Africa wuxuu ku leeyahay cudud weyn buu ku leeyahay. Saldhigga ugu weyn ee Turki leeyahay wuxuu ku yaalaa Soomaaliya. Dhinaca kale Carabtiibuu hadda waa kii safar maalin ayaan dhood isku bixiyey Sacuudiga iyo Qatar iyo Masaarida iyo wuxuu isku xirtay, haddii Ilahay idankeeda leeyahay, dalkan la yidhaahdo Bakistan. Xuluufuu wadaa, Islamic NATO wax la yidhaha ayuu wadaa baa laleeyahay oo ay hadda ku eedaynayaan. Marka odaygu waana ka khatarsan yahay, cid walbay leeyihiin oo xataa waxa miiska saaran oo hadalka hadda ay Israa'iiliintu wadaan ay tahay mar alla markii laga takhalluso ayatolayaasha, marka lasoo afjaro in Trump, in Erdogan lasoo afjaro Turkiga. Inkastoo Yurubiyaanku ay dood weyn ka keeneen, ay leeyihiin waddankan waddan NATO ka mida weeye, waddan strategic ah oo aad iyo aad loogu baahan yahay weeye, laakiin Israa'iiliintu dhaqan ay leeyihiin oo cidda ay qaniinaan kama fuqaan. Marka xaalada Turkiga waa loo yaabaa. Odaguna waa dheereeyey, aaduu u dheereeyey, sababtoo ah xarkaha uu xirtay waa xarka cid walbaba ay ka baqayso, laguna kala cararayo, oo laleeyahay qolada Shiicada hadda markii laga soo takhalluso, ninkan wuxuu wadaa Islamic Axis, koox isku xiran islaamiga wadaa, kooxahaas waa in iyagana la kala jebiyaa oo la kala baabi'iyo. Marka xaalad adagay ku jiraan, Cabdixafiidow.
Socdaalkiisa Etoobiya?
Etoobiya heshiis fiican uu la galay. Wuxuu sheegay $1 bilyan oo maalgashiya sheegay. Wuxuu sheegay in uu yahay Turkigu waddanka labaad ee ugu maalgashiga badan Etoobiya gudaheeda. Isku soo dhowaan iyo ismarxabayn runtii ayuu halkaa ka wadaa. Inkastoo hadda Etoobiya marka laga hadla aadan Masarna oo aadan ka bixin karin meesha iyadana, sababtoo ah Masar iyo Etoobiya waa ishayaan. Masar lafteeda heshiis aad iyo aad u ballaaran oo military uu la galay, heshiisyo badan baa la kala saxiixday. Marka odagu waxbuu isku soo jiijiidaya. Waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa ninka keliya matqa kiyawa Ingiriisa la yidhahdaa, furihii Ingiriiskuu noqon doonaaho qolo walbaba loo diri doono haddiiba Israa'iil ka badbaado.
Hagaag, daawadayaal, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin daawashadiisa. Injineer Axmed waan kuu mahad celinaya, aragtidaada abshirayay ahayd. Daawadayaal, mar kale waxaa naga xasuusanay Injineer Abti Don channelkiisa in aynu ku xirnaano si aynu barnaamijyada iyo wararka iska soo daba dhacaya aysan noo seeginin. Weliba gambaleelka afurataan saad u noqotaan qofka u horeeyo ogaado intaan kaloo kale dib u kulmi doono. Injineer, waa mahadsantahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaan barakaysan, nabadgelyo.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.